Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal meel walba aad joogtaan. Mahad Salaad oo ku magacaaban taliyaha sirdoonka oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr Habargidir, Maraykankii Xalana way u diideen maantay. Waxay ku dhaheen ilaa iyo amar dambe Xalana ma soo geli kadhid. Adigu tallaabooyin aad hore u qaaday oo ku sifaysan qalalaase iyo dembiilanimo ayaa macnihii kugu qoran, Xalane ma soo geli kartid ilaa iyo amar dambe. Mahad Salaad Maraykankii saasay ku dhaheen, Xalane waa loo diiday. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, mar kalean ku celin doonnaa, howlgalka koonfurta Soomaaliya ayaa loo dhiibi doonaa hadduusan diidin. Jawaari Aadan Madoobena way kala tageen. Cabdulaahi Balaag iyo raggii shalay Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud daba ordaayey dhammaantood waxay dhaheen annagu Digil Imiriflaan nahay, sidaan ma moodaynin, waan turaanturoonnay, Hawiye dhulkeennu u soo socdaa. 360 digrii bay iswareejiyeen. Lafta Gareen iyo iyagu isku dhinac bay yihiin maanta iyo Mukhtaar Robow. Etoobiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb maantuu u dhoofay, berri toole Dhuusamareeb buu ka degi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya wafdiga caawa yimaaday ee Xasan Sheekh qolka la galay mar dhow bay soo kala tageen. Sawirada aad aragteen waa xafladdii maqhribkii loo qabtay. Waxaa wafdigaasi ku weheliyey sarkaal Eritreyaan ah oo sare. Haddaba magaalada Dhuusamareeb buu berri aadi doonaa saan idiin sheegay. Xasan Sheikh waxaa raaci doona saraakiisha Etoobiya qayb ka mid ah ee sare ee dowladda Etoobiya ay soo dirtay iyo sarkaalka Eritriyaanka ah ayaa raaci doona. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Dhuusamareeb ugu socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud derbiguu soo taabtay, xisaabta way la qallibantay, wuu wareersan yahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe wuxuu yidhi waa saddex maamul goboleed. Saddexdaasi maamul goboleed hadday iga soo hor jeestaan, xataa haddii kuwa kale aan haysto meel aan wax u dhaqaajin kara ma leh. Golihii wasiirrada way isugayaan, ra'iisul wasaarihii wuu isugayaa. Haddii saddex jeer layla celiyo, aniga iyo ra'iisul wasaarahaba waa dhacaynaa. Sida hadda socotana waxaa weeye Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay doonayaan Xasan Sheikh in ra'iisul wasaaraha saddex jeer lagu celiyo, sidaasi uu ku dhaco isagii ra'iisul wasaaraha qadkaba uu ka baxo. Cabsidaasaa haysa, beerkaa jaraynaya. Xisaabta sida amoodeen ma ahan. Odayga dhulka dhulkuu jiifaa. Ee Qoorqoor marka wuxuu ugu socdaa inuu soo tuugtuugo sida Abdicasiis uu u tuugay. Uu yidhi markuu ku dayay markii hore, markii dambe macnihii uu yidhi aniga ra'iisul wasaarahaas iyo golaha wasiirada cusub aan idinkala tashanayo ha laygala shaqeeyo, curdan baan ahay ee caawiya. Marka Qoorqoorna saasuu ugu socdaa. Laakiin Etoobiya, Eritrea sababtay u raacayaan waxaa weeye qol in lala galo oo lagu yidhaahdo saaxiib, annaga dadkaana wakiilnoo ah, sida dadkan ay rabaan ma ogoshahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Hirshabeelle wuu xirtay. Warka aad u dhegaysta. Cawada Sheekh Shariif iyo xildhibaanno ka soo jeeda Mayland Farmaajo gurigiisay joogaan. Sheekh Shariif Hirshabeelle wuu ka xiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif isma arki karaan. Warsangeli iyo Agoonyar Gaaban, Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh way kala dhaqaaqeen. Siyaasadda Harti Abgaal ma ahan, hadda ka horna waan kuu sheegi jiray, siyaasaddan uu ku dhaqmaayo Cali Gaaf ee ah wacayslahan ka yimaaday Mudug iyo Galguduud in Habargedir gadaal la gashado oo macnihii dhul dadow lagu duulo, dadkii codadka iyo garabka laga heli lahaa. War Culus iyo Wacbuudhan iyo Harti Abgaal hore isu waraysteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hirshabeelle oo dhan uu ka xirtay. Warka anaa kuu kala baxa. Marka caawa Etoobiya dabagalaan kuu samaynaa. Marka waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma maqley? Haa niyow, meeshaan saddex gobol ma ahan, lix gobol waaye dhulkan Mayland, caasimadoodana waa Baraawe, waana tegayaan, wayna ka shaqaynaysaa dowladdan.
Etoobiya waxay u dhaarsan tahay Axmed Madoobe, because Axmed Madoobaha waa TPLF waay. Aad bay ugu dhaarsan yihiin. Waxay ku dhaheen Xasan Sheikh, dhulkan waa lix gobol. Abdicasiis Lafta Gareenna meeshuu rabuu u duulayaa, Addisababuu u duulayaa, Turkiyuu u duulayaa, meel allaaliya meeshuu rabo wuu u duulayaa, heshiisna wuu la geli karaa. Ma oggoshahay? Annagana intaan joognaa, dalkanna annagaa ka talinaa la yidhi. Ma loo qarin Xasan Sheikh, waxaa la yidhi gobolladan annagaa ka talina. Xasan Shiikhow, annaga taladeenna ma oggoshahay? Sida aan kugu talino ma oggoshahay? Haddii madaxweyne federaal aad tahay, taladeenna ma oggoshahay? Haddii aadan oggolayn, hadda caddee. Haddii aad oggoshahayna, sida annaga aan kuu yeerinno. Wuxuu yidhi, aniga curdanaan ahay, dowladdayda hadday dhalatay, waxaad tiraadaan waan oggolahay. Waa ku ognahay baa lagu yidhi inaad TPLF tahay. Gobolladan hadda kahor TPLF aad u adeegsatay, aad ku burburisay ilaa iyo Kismaayo, iyagoo lix gobol oo hal qowmiyad ay iska leedahay aad macnihii ku laysay, ku burburisay. Fiiri, Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta Baydhabo u soo socday, maxaa baajiyey? War meesha faataxa lama akhrinaynin. Shariif Xasan inuu Baydhabo yimaado maxaa baajiyey? Ma taqaanaan? Taliska Addis Ababa maanta jooga TPLF ku uu u qoran yahay. Kan TPLF y, kan TPLF y, kan TPLF y, kan TPLF macaa Xasan Sheekh. Qoorqoorna waxaa la yidhi sida tiimkeenna waay, sida uu rabo ayaa yeelayay. Dalku waa federaal, gobolkaa xoog badan. Hirshabeelle la kadaalika. Dhulkan lixda gobolna ma dhihi kartidaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa shan gobol, xataa ma dhihi kartid, lix gobol waaye. Dowladdoodana way shaqaynaysaa. Lafta Gareenna Xamaruu imaanayaa, Addisababuu u dhoofayaa, meeshuu rabuu imaan, macnihii mana faragelin kartid. Haddii aad faragelisid, annagaana soo faragelisay. Sidaasaa qolka loogu sheegay Xasan Sheikh. Sawirka la soo bandhigay ma yaabanaa mise ma yaabanayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Awoodda meesha taalla waxaa daliil u ah wafdigii la socday Khadiijo Maxamed Diiriye iyo agaasimihiisa marka laga reebo, madaxtooyada waa laga soo eriyey xalay. Kulligood hoteelladay seexdeen Baydhabo, kuwii u dhasha xataa deegaanka. Intaasaan idinla gaari lahaa. Kufsi way dhaaftay middaan, wax la sheega lama yaqaano. Hawiye Action Group iyo sheekooyinkii lagu riyoonayey ey baa lu geliyey. Malaaqii Digil Mirifle uu yidhi nin 100 xabba muufaa cunaayo 5 daqiiqaan macnihi Xamarweyne aan ku shubayaa, kitaabkaaga annagaa ku kaadinayn, kitaabkaaga beenbeenta ah. Tii bay noqotay. Ilaahay tii buu nacam yidhi. Xasan Sheekh berritoole isagoo yaaban ayuu ka soo dhoofi doonaa magaalada Baydhabo. Guuldarro iyo baabba iyo eber. Cunto xataa wuu cuni la'yahay cunto. Fiiri, madaxweynayaasha markay yimaadaan malabaa loo geyn jiray, malab xataa looma geynin. Baydhabo Mayland waxay ku caan noqotay soo dhoweyn wanaagsan iyo kufsi wanaagsan. Xasan Sheikh si fiicanna way u soo dhoweeyeen, si fiicanna way u soo kufsadeen. Dhabannada ma haystay, cuntuu cuni waaye Xasan Sheikh. Cunto jadiinkii cuntadiyaa ka degi weysay sida loo soo galay, shuruudihii uu watay iyo wixii ka hor yimaaday. Kala tuuruu islahaa si deg dega. Kuwan waa kuwii ee raxweyntii xumayd waay. Wuxuu dalbaday mar kale saraakiishii, maadaama xalay ay u goysay, saraakiishiiu dalbaday inuu la kulmo berri subax intuusan dhoofin. Qaybta lixdamaad wixii saraakiil ahaabuu dalbaday. Sii ogaada hadda idaawada inta waagi uusan barin, warka aad u dhegaysta. Way yeeleen, waa kula kulmaynaabay dhaheen. Laakiin maxaa ka horreeya?
Inta Xasan Sheikh uusan la kulmin, saraakiisha way iswaraysanaysaa iyo Lafta Gareen. Marka qolay wada galayaan. Macnihii eelayaasha uu ka soo geli rabo Xasan Sheikh, inuu rabo saraakiisha inuu dhegta wax ugu sheego, uu furfuro oo dhan waa laga sii gaashaamanayaa. Hadday suuragal tahayna codad bay ka duubi rabaan si qarsoodiya. Wuxuu yahay oo dhanaa lasii akhrinayaa. Kulankooda markuu dhaco, ay kaga hormaraan, ay iswaraystaan, markaasi kadib ayuu Xasan Sheikh ay dhihi doonaan, "Madaxweyne, kaalay." Markaasay markay dhegaysan doonaan iyagoo tashaday. Markaasuu meesha wuxuu dhihi doonaa, "Aniga iga amar qaata, taliya ciidankaan ahay, meeshaan ii daryaala, dhega nuglaada, madaxweyne qaran baan ahay," bababababa waxaasuu dhihi doonaa. Askar isaga ka amar qaadanaysa toosna ma joogto meesha, xataa Muqdisho lama helaayo. Wax yar oo jufa iyo wax yar oo dhoolatusa ma ahane, ciidanka Xasan Sheekh kuma kalsoona. Maxaa yeelay Haramacad iyo Gorgor inuu burburiyuu rabaa, sida NISA hadda fisa loogu beddelayo oo caawa maantaba weerarka u bilowday, la baabi'inayo kuwa Eritrea, ciidamadii tababarka ugu fiicnaa inuu baabi'iyo rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamada way ogyihiin, xayawaano maahan. Laakiin wallaahi bilaahi iga qor, Xasan Sheekh Maxamuud 40-tan sano inuu dhammaysto su'aal baaba ka taagan. Ra'iisal wasaarahan waxaa la qorshaynayaa afar jeer in lagu celiyo, uu la dhaco. Marka Daaroodna wuu u dhimay, Dirna way u dhimanta. Ilaan Dir iyo Daarood inuu madaxa isu geliyuu rabaa, Somaliland iyo Puntland, Sool iyo Sanaag maamul goboleed baa tihiin inuu dhaho, saasuu rabaa hadda soo wadaa. Shabeellada Hoosena inuu gooyo, waxaasuu ku riyoonayay. Walaalayaal, kufsi way dhaaftay meeshaasi, rafaadaa ka dhacay lama arag oo lama maqal baa ka dhacday. Wamaa aragnaa wamaa xisaabnaa Baydhaba tan ay dhigtay taariikhda waa la yaaban yahay. Marka waa idin salaamaynaa. Beritoole Xasan Sheekh inuu Dhuusamareeb aado sii fiiriya. Hahey, ha odayga nacam nacam nacamaa laga yeersiiyey. Saddex gobol iska dhigale, lix gobol, lix gobol haddii aa ka hadashid Muqdishow nabad uma joogaysid, iskaba dhaaf dowlad inaad sheegatid. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii Raxaweyn xarbi gashay, adduunye ma xamanayso. Marka fiiri nimanka kuugu sheekaynayay Mukhtaar Robow waa soo daynaynaa, madaxweynuhu Baydhabo ka noqonaa hadda kuugu sheekaynayay, shalayna argixiso waayo lahaa. Aniga waa kuu sheegayay, Mukhtaarna ma jecla. Fiiri Mukhtaar iyagoo wada Lafta Gareen inay ku saaraan sida ay doonayeen, Jawaari ama Aadan Sorosoor ama Shariif Xasan in ay meesha geystaan, hadhow dadkan iyo dalkiisa iyo diintiisa inay liqaan bay doonayeen. Mukhtaarna macnihii inay la rogaan. Waa kuu sheegaya Mukhtaar Robow haddii doorashada ay dhacdo, Cabdicasiis wakhtigiisa uu dhammaysto, tartan uu soo galo, ninka hoggaaminaya Mayland waa isaga, isagaa ku guulaysanaya loogu shubaa insha Allah xisaab la'aan. Laakiin maxaa ka horreeya? Mukhtaarkaba lama rabaanba. Mukhtaarkaba ku saara kan, kadibna bareegga uga booda, gadaaluu celiya, macnihii kuwa aad rabtaan saartay ahayd. Laakiin Digil iyo Miriflihii 360 digrii buu isu wareejiyey, 99.9% hal far waay. Hadda Xasan Sheekh waxay macnihii Hawiye caqligiisa oo dhan haddaan ogaanay ku leeyihin. War balaagaa soo noqday Lafta Gareen caawo dhahay, anisaan ma moodaynin, waxaan ilaan waaba wasaq Hawiyaha, caqligoodu waa sidaan hiraabka, saasuu leeyahy. Balaag wuu fadhiyey Lafta Gareen gadaashiisu fadhiyey, fiiriya sawirada. War waxbaa isbedelay nimanyow, qadiyad bay timaaday baasha. Mucaarad iyo muxaafid way ka tagtay, waa laydin liqaayaa, ma noolaanaysaan idinkoo dhan isku mid, mucaarad iyo muxaafid aad tihiin. Uu tusay Xasan Sheekh Raxweyn. Ninkii seexday marka siciise dibiyuu dhalay. Raxweyn mucaarada wax la yidhaha mucaarad iyo muxaafid ma jiraan, in laydin liqaa la rabaa. Xaniyiina bannaanka dhigta, waa guulaysateen. Hadda ma fahmaysaa? Annagana sidii ma arkaysa wadaadka wacdiya tabliiq oo kale, Waa waraydaasaan gurnay, macnii warkaan idinka waraabinay oo runta ah. Caqligoodana waxaa weeye caqliga dameerka waxay yihiin waan idiin soo bandhignay. Qosolka kaamamka marka la wareegayay iyo hab isisiinta iska dhaaf, adiga ha qorin. Gudaha marka la galay tabartaa tabartaa ah ka dhacday. Anigoo Digil iyo Mirifle ah, adigoo Hawiye xun ah, saasaa ka dhacday meesha Xasan Shiikh iyo Lafta Gareen. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama la Janatulfirdowsa.